Waxaanada anigu joos baan leeyahay. Runta markaan idin sheego, qof bini'aadin jooskiisa ma qaadanayo, qof bini'aadin oo jooskiisa qaadanayo ma jiro. Anigu joosiyadaydan ku soconayaa, amaradaydan ku soconaya, cid bini'aadin oo amar isi karta ma jirto. Anigu runta markaan idin sheego, dadka aniga amar inay siiyaan isku dayayo ama aniga inay ii taliyaan isku dayay, wallaahi runta markaan idin sheego aad baad u qaldantihiin walaalayaal, qalad weynaad ku sugantihiin. Hal midaan idin sheegaya, anigu ma jeceli dadka qaldan. Anin inaan qof ka qaldanaado ma jecli. Ani qof noloshiisa ku mashquulaya ma jiro, ee noloshaydaa ku mashquulina. Maxaa waaye waxaan soo qorayay jokerka? War jookarada qaar way qaldan yihiin walaalayaal, jookarada qaar aad bay u qaldan yihiin. War jokerow, mid haddaan kuu sheego, aniyow inaad igu mashquulshid maahan, ee anigu ha igu mashquulin. Anigu naxitaanka aad igu naxsan tahay ama mashquulka aad igu mashquulsan tahay anigu kama helo walaal. Meel qaldanaad ku dhegan tahay ee kasoo foq meelaha ka dhegan tahay. Wicitaankii ay igu bilowdeen miya? Wicitaanku waa inaad iga daysaan. Wicitaanku waa inaad iga daysaan walaalayaal. Inin waad ogtihiin dhammaantiina aan islaan 60 jir 70 jir ah inaan jeclaanaynin, anigu jecel ii soo bandhiga karin. Waan idin sheegay, anigu dadka waxaa samaynayo dhaqamadaas igu wado waa inaad iga daayaan, waa inay iga daayaan. Runtaan idin sheegayo anigu walaalayaal, anigu midka aan la yaabanaya waxay tahay Zakariya Soomaali kan la leeyahay, wiilkan la leeyahay Zakariya Soomaali, Safiya Soomaali. Waan iloobay walaalayaal, waan qaldamay. Safiya Soomaali gabadha la leeyahay anigu way ii daba dhigatay. Waxa ay ii daba dhigatay aniga ma sheegi karo, waxay ii daba dhigatay ama waxaan ka haleeyay anigu ma sheegi karo, balse waa baastirad weynaatay, waa dhocilo xumo maanta soo barbaartay oo ay rabto inay anigii la tartanto. Aniguniyo Muqdisho waan joogaa, haddaan ku sheegayaa, anigu Muqdisho waan joogaa, Madiinaan joogaa, Dowkaay Midoon baan joogaa. Safiyo, Safiyo, runta markaa ku sheego, anigu Muqdisho waan joogaa, Dowkaay Midoon waan ku joogaa walaal. Ay soo raadi haddaa ay soo raadsanayso. Ma ahan inaad gabdhaha ku aqgibato ama gabdhaha hoostooda aad gasho. Aniga gabdhaha hoostooda aad iga soo aflagaadayso waa qalad taas walaal, waa wax laga xishoodo. Anigu maanta waan qiirooday markuu idhahayo Zakariya Soomaali gabdhaha dhexdoodu ku leeyahay anigu waan is arkaynaa ama gabdhaha dhexdooda igu goodinayo. Zakariya Soomaaliyow, aad iyo aad aad u qaldan tahay walaal. Nin rag baa Ilaahay kaa dhigay. Anigu ragga dhexdooda waxaa rabta igu dhe, balse inaa naagaha dhexdooda aad igu aflagaadayso ama anigu gabdhaha dhexdooda aad igu cayso qalad baan u arkayaa. Anigu kuma aflagaadaynayo ee Safiyo, ee waa inaad isbeddel samaysaa walaal. Isbeddelku waa muhiim. Qofka bini'aadinka noloshiisu inuu isbeddel sameeyo waa wax loo baahan yahay. Waa maanta dadka ay isbeddel sameeyay horumar ku gaareen, waa waxa dadka maanta isbeddel sameeyay horumar ku gaareen. Adiguna waxaa soo dhigatay adigoo nin raga inaad irbad isku durto ama kaniin aad abto. Safiyo, ma xishoonaysi walaal. War gabadhan la leeyahay Safiya waa baasirit, Queen Usmaan sidoo kale, labada baastir ugu waaweyn social media lagu tirinaya, Queen Usmaan iyo gabadhan la leeyahay Safiyo, labada ugu waaweyn baastirintaas social media waay. Waan anigu waxay igu arkeen ma sheegi karo. Maxay igu arkeen? Adigu daawanayay maxaad igu aragtay? Adigu daawanayo maxaad igu aragtay? War anigu runta markaan idin sheego, anigu qof bini'aadinoo wax iga bedeli karo ma jiro. Qof bini'aadinoo maanta jiro wax iga bedeli karo ma jiro. Runta markaan kuu sheego, aniyo wadda qaldanaad haysaa, waad lunsan tahay. Waddada dadka maraya waa inaad soo martaa, waddada saxan waa inaad soo qabataa, ee qaladka aad waddo waa inaad kasoo leexataa walaal.
Qaladka aad wado waa inaad ka soo leexataa, walaal. Ee runta markaa kuu sheego, aad iyo aad u qaldan.